Bismillahi raxmaan raxiim. Waxa aan kula talinayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee dadka dadku isku mid maaha. Dadka qaar baa Ilaahay subxaana wa tacaala ee uu firfircooni siiyey, dad baa dadaala in ay Shiinaha dalbadaan, Iiraan jaamacada ka dalbadaan, Ruushka jaamacada ka dalbadaan, Kuuba jaamacada ka dalbadaan, Venezuela jaamacada ka dalbadaan. Kuuba waa bilaash, Shiinaha way jaban tahay, Iiraan bilaash baad ku helaysaa. Waxaad baranaysaa dad xidaarad leh, kumaan kumaan kun oo sano soo jiray, sida Shiinaha oo kale, sida Iiraan oo kale, qarniyay soo jireen. Marka waynu u baahannahay inaynu fikir, haddaynu doonayno inaynu waddanka bulshada dhisno. Kolley anigu waxa aan jecelahay inaan bulshada dhiso. Bulshada sida dadka u dhisaana maaha, bulshada sida dadka caruurta laga soo bilaabo weeye, tarbiyadooda, inaanu qofka la baro sidii muxuu ahaye xaqiisa loogu doodi lahaa, si aad xaqaaga usoo dhacsan lahayd. Inaad maaha lagu yidhahdo Arsenal daawo, Man City daawo, Barcelona daawo, iyadoo lagu dhacayo waddankaagii la dhacayo, waddankaagiina la saaray dad masaakiino oo lagu shaqaysanayo. Qof kasta oo Soomaaliya oo caqli leh oo meel kasta Soomaaliya ka jooga, ama qof kasta oo caqli leh oo Somaliland dan kale, dowladaha imika ka jira, ama qaybtan ha ahaadaan ama bidixda ha ahaadaan ama midigta ha ahaadaan ama qoladaada ha ahaadaan ama qolada kaas horjeeda ha noqdaan, qofka caqliga leh wuxuu ogyahay inaanay ahayn dowlado xaq ku dhisan, ummadana aan dan u wadin. Waxaan ka hadlayaa 100-ka sanee soo socda, 50-ka sanee soo socda, 70-ka sano. Maanta Ciro wuxuu wado, maanta Xasan Sheekh wuxuu wado, waxay ka go'antay ciyaalka awowga iyo ayeeyooyinka aynu nahay 100 sano ka bacdi ayay ka go'antay. Waxay ka go'antay fadhiisigeena iyo aamusnaanteena iyo yacni ka fikir sawirkeenna in meel la fadhiisto, war la daawado, warka laga sii sheekeeyo, maqaaxi la tago, dumarkana ay ka sheekeeyaan cream laysku caseeyo ama laysku qurux badnaysiiyo. Waa qof niyadda ka dhintay, waa qof daciifa. Laakiin qofka kacay ay yidhaha maxaan qaban karaa, sidee baan qof u bedelaa fikirkiisa, sidee baan qof diinta ugu soo celiyaa, kaas ayaa loo baahan yahay. Maanta dadkeena Soomaaliya iyo Somaliland toona diintiiba dadka ka tegeen, ama wadaadka, xitaa wadaadka masaajidka ka imaamka ka ha noqoto. Waayo islaamku waa dhaqan, maaha islaamku inaan qur-aanka xafido, maaha inaan iimaan noqdo oo aan salaada horkaca maaha. Waxa weeye akhlaaqdayda, waa gabadhayda saan ula dhaqmo, bulshadayda dad gaajoonaya sidee baan u naaxi karaa, 100 kiilo u noqon karaa, wadaadna aanu ahay, iimaanna aanu ahay? Mustaxiil, ma dhici karto. Diinteeda wax ka sii. Marka diinta xoogga waxa iminka aan saaraya, xarunta Xaruur ay xoogga saaraysaa sidii sunnaha dadka loo bari lahaa. Dadka sunnaha sheegtay maaha sunnaha, magacuun bay naga xumeeyeen, diinteydii bay ayay muxuu ahaye qalalaas soo geliyeen.